Wejigii labaad ee dhismaha wadada isku xidha magaalada Arabsi iyo degmada Allay Baday ayaa maanta si rasmiya looga bilaabay deegaanka Xidhinta ee ka tirsan gobolkani Gabiley. Munaasabad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen uqaal, waxgarad, maamulka heer gobol iyo heer degmo, maamulka degmada Allay Baday, xildhibaano iyo weliba uqaal kale ayaa lagu qabtay deegaankaasi Xidhinta, iyadoo halkaasina maanta lagu shaaciyey ugu horeyna qaadhaano kala duwan ay bixiyeen dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan daafaha dunida oo iskugu jiro qurbajoog u dhashay deegaanka Allay Baday, halkaasoo ugu horeynba ay hadallo kooban ka jeediyeen xubnaha ay kamid yihiin guddida waddadaasi oo iskugu jirto uqaal aada u tiro badan oo dhammaantoodba shacbiga reer Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadada Allay Baday iyo Arabsiyo isku xidha. Hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku deeqday lacag gaadhaysa $50,000, halkaasoo uu wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland usoo wakiishay Siciid oo ka socday hay-adda wadooyinka Somaliland, iyadoo halkaasi ugu horeynba hadallo kooban ka jeediyeen guddida loo xirsaaday dhinaca haweenka ee iyagu qaadhaanka ka ururinayay oo guud ahaanba shaaciyay qaadhaanka ay maanta ku wareejinayaan guddida horumarinta ee dhinaca wadooyinka ee degmada Allay Baday.
Iyagu waxa weeyaan 58 giraam weeye. Waxa weeye waa wax 20,570.
Waad mahadsantihiin, waana iska guddoonay, waana dadaashay.
Xildhibaan Maxamed Amiin Cumar Dheere, maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku deeqay oo kamid tahay Saada Cabdi Gooshin lacag gaadhaysa $2,500, taasoo ay ku darsanayeen wadada Allay Baday iyo degmada Arabsiyo isku xidha.
Bulshada gobolka Gabiley waxaan dardaaran aada ku farayaa waddada Allay Baday ee bilaabantay ee maanta wejigii labaad maraysa inay gargaar ka geystaan. Kaga qayb qaadanaya oon doonaya inaan halkan ka sheego $1,000 inaan waddada Allay Baday.
Xildhibaan ahaana wixii aanu gaar u bixinano kulle xildhibaanadu waa bixin doonaan. Anigu shakhsiyan, anigoon tii xildhibaannimada ku hadlayn, waxaan horta halkan $500 baan ku ballan qaadaya.
Naga tahay inaynu hawsheeda qabanno. Waxaa kaloo runtii si shakhsiya waan uga qayb qaatay waddadan, si shakhsiyana maanta halkan inaan uga dhawaaqa waxaan doonaya anu $1,000 baan bixinayaa oo runtii jeebkayga.
Khadre Xaaji Goodhi, kamid a mas-uuliyiinta gobolka Gabiley oo hadal kooban halkaasi ka jeedisay ayaa waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Wadanka ugu badan, laakiin mushkiladda taalla waxay noqotay maalinta roobku doo gaadhiga halkaasay tamaandhadu intay ku dul casaato la daadiya. Gabadha umusha waxaa suurtagala marka lasoo qaado inay dhexdanba ay halis ku gashaba, waayo waddada gawaaridu way gasho, dhowr habeen bay ku jirtaa.
Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadashay oo kamid yahay suldaanka degmada Allay Baday Suldaan Samaale ayaa waxaa hadaladoodii kamid ahaa.
Degmada Gabiley shawasha ahayd inay iyadoo ka shaqayn doonto waddadaas intay socoto, wixii ay ka qaban kartana ay ka qaban doonto cagafta budhoosartee taalla.
Taasi waa hawsha aad arkaysaan. Sidaad sheegteen, hawsha waxaa dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Micnaheedu waxaa weeye, mar hadduu madaxweyne dhagax dhigay, idinkama foga, waa idila joogaa. Anigoo wakiilkiisii gobolkan waxaan idiin ballan qaadayaa inaanu madaxweynuhu marnaba hagran doonin waddadan, sida ay kaalin mugle uga qaadato xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciddii mahadnaq lahaydba hortaybaa loo mahadnaqay, hadday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tahay, hadday dadka ka soo qayb galay tahay, hadday saxaafad tahay, yacni cid kastaba hortaybaa loo mahadnaqay. Taasaan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.